Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dhacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Ciidamadii Masar iyo ma arkaysa ciidamada Etoobiya ee dalka Soomaaliya laga saari lahaa ayaa war ka soo kordhay daqiiqada ka hor. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaa lala wadaagay warqad ay soo direen beesha caalamka. Warqaddaasi waxaa looga dalbaday oo la yidhi gebi ahaanba in ciidamada Etoobiya dalka Soomaaliyeed ay sii joogi doonaan. Waxaa loo sheegay inaysan imaan karin ciidamada waddanka Masar ka socda dalka Soomaaliya. Riyadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayey in Masaarida dalka Soomaaliya uu ku soo geliyo, islamarkaana Daarood iyo Digil aw Mirifle uu ku qabsado, halkaasi ayay ku bakhtiday. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka kooban shanta waddan ee fiitada leh, Ilaahay baa awood leh, Maraykanka, Ingiriiska, Shiinaha iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo weliba ma arkayse 10-ka aan joogtada ahayn ee labadii sanaba mar ay ku kaltamaan dunida inteeda kale, ayaa maalinta berri ah waxay u kulmi doonaan arrinka ciidamada cusub ee Soomaaliya iyo kuwii hore u joogay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu yidhi haddii Etoobiya ay ka baxdo dalka, warqaddaasi ayaa lala wadaagay, waxaana lagu yidhi ma arkayse jawaabta waa in daqiiqa. Raalli ahaada, waxay macnihii interruption fara badan baa jira, raalli ahaada. Ma arkayse waa idinku soo celinaya meeshaas codka inuu go'aan u maleeyaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa lagu yidhi ma arkayse jawaabta wakhtiguu soo idlaaday, ma rabno jawaab soo dahda, haddaad jawaabna siinaysaa. Ciidamada Etoobiya way ka baxayaan iyo kama baxayaan. Ciidamada Masar waa ka noqday, waa joojiyey iyo ma joojin. Berrina waxaan u kulansannahay baa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay u Security Councilka in ay meel mariyaan ma arkayse magaca cusub ee ciidamada Soomaaliya jooga ee ajnabiga ah. Waxay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka, dadka lacagta dhiiba, waxay ku dhaheen ciidankan hadda jooga ayuunbaa magaca loo bedelayaa, laakiin askari ka socda Masar Soomaaliya jaan ma soo dhigi karo, askari ka socda Itoobiyana dalka Soomaaliya lagama saari karo, sidooday u joogayaan. Haddaba shaki waxaa jiray in Ruushka iyo Shiinaha ay diidi doonaan in ma arkaysa Etoobiya macnihii ay sii joogaan Soomaaliya. Taasaa golaha ammaanka shaki laga qabay, laakiin way xaqiiqsadeen beesha caalamka. Shanta fiitada leh waxay isku raaceen in loo codeeyo Etoobiya inay joogto. Maxay tahay taasi? Yacni Ruushka de Etoobiya ma diidana, Soomaaliya inay joogto danbaa ugu jirta. Shiinahana Itoobiyaanka inay joogaan Soomaaliya danbaaba ugu jirtaba. Waxaa weeye waa kan Tigre Abi Axmed oo ay ka caawinayeen. Marka Ruushka iyo Shiinaha awalba way isla jireen iyo Itoobiyaanka, laakiin ma arkayse Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa go'doon saaray iyagiina. Hadda ma arkayse waa tii ayaan dhoweyd sirdoonnadoodu ay ka degeen Addis Ababa. Taasaa keentay marka xalay toole in Abdicasiis Lafta Gareen, macnihii Abi Axmed, uu telefoon usoo diro Lafta Gareen, islamarkaana fariinta livekan livekii ka horreeyay aan idinkula wadaagaya qayba ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud dhegta ugu dhibci la yidhaahdo. Marka waxay ka dhigan tahay middaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmay, Masaaridiina hadda inay taagan tahay annaga Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarkaa naga jebisay hadday leeyihin Masaarida. Lacagtii aan rabnay inaan Soomaaliya ka helno, ma arkayse qandaraasyada already ciidamada Masar raashiinkooda waxaa kala qaybsaday rag Hawiye ah, gaar ahaan Hiraab u badan ayaa kala qaybsaday in ma arkayse raashiinka iyo ma arkayse macnihii saliidda iyo cod ma jiro, saliidda iyo sonkorta iyo cod wuu jiraa, waxaasoo dhan in loo kala geeyo rag baa qandaraaska ku qaatay. Marka maadaama ay sidaasi tahay, dadkii qandaraasyada la siiyey saadka ciidamada Masaarida iyo qudradda loo geynayo xarumahooda rabay inay ka taajiraan, cawada oohin ayay ooynayaan. Marka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay warqaddii ay u soo direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Masaari ma imaanayso, Etoobiyaana ka bixi maayo, waa uu aqbalay natiijadaasi. Marka beritoole Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay warkaasay soo saarayaan, waxaa loo kulansan yahay Soomaaliya. Warku waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Marka daayo waxaan ku dhahay Jabuuti nafsadeeda Geele reer galbeedka ninka ugu dambeeya macnihii ay macnihii Soomaaliya u daba fadhiisanayaan weeye, maadaama hadda qaanadooda uu ku jiro.
Warqad bay usoo dhiibeen guddoonka baarlamanka iyo wafdigiisii Xasan Sheekh Maxamuud ku socota oo ma arkaysa reer galbeedka qorshahooda. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud wuu fashilmay. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddii Masaaridii aanay imaanaynin, haddii Yoweri Museveni oo ayaan dhoweed casharada isdabajoogga Xasan markuu u tagay hadalladii dhex maray aan idinla wadaagnay, uu lahaa Masar haddaad dalkan keenta adigana annaga mas-uulkaama nihin, dagaalkaad ogeyd uu dhex maray, Xasan qof iyo cod xaguu ka qabanayaa? Marka Digil aw Miriflow, adinkaa guulaystay. Maxaad u guulaysateen? Xudur mudaaraadkii la dhigay, wicille Etoobiyaan aad tihiin, saas laydin dhahay, fariintiini adduunka wuu qaatay, waana loo fasiray. Ilaahay baa ku mahadsan, shacabka reer Mayland way ku mahadsan yihiin. Annagana macnihi laa shukra calaa waajib, adduunyada wayna daawataa, wixii waan u fasirnay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Digil aw Miriflaa guulaystay. Digil aw Mirifle waxay dhaheen Masaari dhulkeena la keeni maayo, hubkeedaana lagu garaacay. Haddii la keenaayana, saaxiibow, Masagawaa iyo Ceeldheer geyso, dhulka Hawiye geysay dhaheen. Marka Masaaridii la rabay in Shabeellada Hoose lagu qabsado, Masaaridii la rabay in Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo dhulkan lagu qabsado, finita la musica. Marka Abdicasiis Lafta Gareen in somehow, inkastoo dal iyo dibad dadka Digil iyo Miriflaa ay qabjabeen hadda, laakiin ma arkaysa waxaad moodaa in dagaal culus uu ku jiray oo Abi Axmed hadda ma arkaysa telefoonka u soo diraayo oo xalaytole ma arkaysa daaya aan idinla wadaagay iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Xasan ku yidhi Itoobiyaanka way joogayaan. Saaxiib Xasan Sheekh Maxamuud marka in dhegta looga kaajay, marka xaguu qof iyo cod uu ka fulinaya? Marka aawa afgembi suu ku qabsan karaa? Ciidanka ka baxay Muqdisho ilaa iyo Lowye Cabda say ku qabsan karaan? Ilaa iyo macnihi Gaariwaa say ku qabsan karaan? Ilaa iyo ma arkayse macnihii Gedo iyo Kismaayo macnihii say ku qabsan karaan haddaan raalli laga wada ahayn? Macali Gaaf iyo Wacaysle keligiisaa qabsan kara Soomaaliya oo dhan? That doesn't function. Marka macnihii Masaaridii lagu tashanayay oo macnihii ilaa iyo 50,000, 10,000 inta la sheego, ilaa iyo 50,000, 60,000, 70,000 la soo geliye la rabay iyo calooshood ushaqaystayaashii, wixii oo dhan way banjareen, ey baa lu geliyey. Marka Digil aw Miriflow, ma arkayse dhulkiinni in la qaataa loo macnihii loo ballamay ayaa ma arkayse loogu talagalay, siiba Shabeelladoosa ugu horrayse. Maantay Hawiye waad isaga filan tihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse macnihii tabar ma leh. War ku tuntaan idin dhahay nimayow, jilbaha qabta, dhulkiina ka soo saara wixii qoryo sita. Maantay idiin gashay, Masaaridana sababtiina ayay ku joogsatay. Golihii ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay dheheen hal askari oo Masara lama keeni karo, hal askari oo Etoobiyana kama baxay dalka Soomaaliya. Haddii Etoobiyaan uu baxo, reer galbeedka waxay dhaheen iyo macnihii shanta fiitada leh, Xasanow, askari ajnabigana ma la keeni karo, shilna kuma siinayno. Adaa yaqaana saad macnihii dowladda u hogaaminaysid. Finita la musica, finita la musica, finita la musica. Ilaahay baa ku mahadsan. Annaga macnihii ma boodboodayno, laakiin waxaan dhahaynaa Rabbulcaalamiin oo adaa ku mahadsan makrigii loo dhigay Digil aw Mirifle iyo makrigii loo dhigay Daarood iyo makrigii loo dhigay Danwadaag iyo makrigii loo dhigay Harti Abgaal iyo makrigii loo dhigay macnihi beelaha kale. Waxaa weeye waa uu burburay. Doraada Irir Samaale makrigay dhigeen, wixii way dhammaadeen. Marka makri haddaad dhigto sidaasay ku dhammaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud caawa ayow madigay kii ugu darnaa, ha xaflad uma muuqato. Marka ma ka saari kartaa kooxda deegaan ee Jabuuti Geele uu soo diray inay ka hees heesaan shacabka Soomaaliyeed? Ma lagu indhasarcaadin karaa diyaaradda laga soo dejiyey?